الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Suuratu lisraa bilowgeeda ayuu darsigeena ka bilaabanayaa. Suuratu lisraa, suuratu bani israa'iilna waa la yidhaahdaa, waa makiya, maka ayay ku soo degtay. Bimacnaa nebiga calayhi salaatu wassalaam intuusan ka hijroonin Maka, xilliguu Maka joogay ayaa la soo dejiyey. Qur-aanka lababa loo qaybiyaa, suurado qaaroo makiya la yidhaahdo iyo qaarna madaniya wey. Qabla hijratihi suuradihii la soo dejiyey oo dhan makiya wey, bacda hijratihina madaniya, meel kastuu ku sugnaadaba. Marka makiya weeyo, mawaadicda suuradaha Maka ay ka warramayaan towxiidka iyo cibaadada in Ilaahay loo khaalis yeelo, shirkiga oo laga nahiye dadka, qiyaamada. Suuraddan si khaasa bilowgeeda waxaa Rabbi uu kaga hadlayaa alisraa waalmicraaj ayuu Rabbi kaga hadlayaa. Awaamir badan iyo nawaahi badanna insha Allah waan ku mari doonnaa. Aayaadaheeda waa 111 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Subxaana aladii, allihii ayaa nasahan, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa Nabiyullaahi Moxamed, leylan habeennimo dheelmiyey. Allahaas ayaa ceeb oo dhanba ka hufan. Min almasjidi ka dheelmiyey masaajidkii alxaraami xurmada lahaa, min almasjid alxaraam ila almasjidi, masaajid xaggiina u dheelmiyey, masjidkii alaqsaa fogaanshaha badnaa, waa Baytulmaqdis, alladii masjidkaasoo baaraknaa aan barakaynay buu Rabbi yidhi, xowlahu gaararhkiisa iyo hareerihiisa. Maxaan u dheelminay buu Rabbi yidhi? Linuriyahu inaan tusinno, min aayaatina aayadaheenna qaar inaan tusinno dartii ayaan u dheelminay buu Rabbi yidhi. Innahu alle huwa isagu assamiicu kan maqalka badan weeye, albasiiru aragga badan. Wa aataynaa waxaan siinay buu Rabbi yidhi. Aayadda intaanan gaarin markaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala naftiisa ayuu nasahay, ceeb oo dhanba ka hufay oo ka nadiif yeelay. Waa Allah subxaanahu wa tacaala addoonkiisa Nebiyullaahi Moxamed habeennimo ka dheelmiyey Masjidulxaraam, u dheelmiyey ila almasjid alaqsa, kadibna micraajkii xagga kor loo sii qaaday. Masjidkaas fogaanta badan waa Baytulmaqdise. Rabbi wuxuu ku sifeeyey alladii baaraknaa xawlahu, waa masjidka aan barakaynay hareerihiisa iyo gaararhkiisa. Waxaana lagu barakeeyey bikahrati athimaari waalanhaari, waana ambiyada meeshii laga soo saaray way. In badan ambiyo badan meesha Ilahay uu ka soo saaray, wal meel barwaaqaysan oo nicmaysan weeye. Miro badan baa ka soo baxaya, biyo badan buu Rabbi dhex dhigay, ambiyo badan buu Rabbi ka soo saaray meeshaas alladii baaraknaa xawlah. Nabiyullaahi Maxamed maxaa loo dheelmiyeyo kor loogu sii qaaday? Linuriyahu min aayaatina, aayadaheenna qaar inaan tusinno, cajaa'iba qudrat illaahi in la tusiyo dartii ayaa loo dheelmiyey, nebigaana lagu karaamaynayey. Allah subxaanahu wa tacaala wax kastoo lagu hadlo ayuu maqlayaa, wax kastoo la sameeyuu Rabbi arkayaa, wax ka qarsoomaya male. Marka axaadiid fi lbukhaariyi wa Muslim ku sugan, fi saxiixayn ku sugan, ayaa lagu caddeeyeyoo qaabka nebiga loo dheelmiyey iyo qaabka micraajku uu dhacay. Alisraa min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa weeye isruhu.
Micraajkuna waa min almasjid alaqsa ila asamaawaati alculaa, kor loogu sii qaaday. Sida raajixa, nebiga calayhi salaatu wasalaam intuusan hijroonin ka hor, hijradiisa wax yar ka hor, yaa la dheelmiyey oo kor loo sii qaaday jismigiisa iyo ruuxdiisa. Sida xaqiiqada, hal habeen iyo saacado gudahood yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dheelmiyey Maka Baytulmaqdis oo aad oga fog, oo dadku ay bil markay u soconayaan, bil u soconayaan, 30 habeen, yaa isla habeenkaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala geeyey. Meeshaasuu ambiye badan ku tujiyo, imaam u noqday, huwa imaamu alambiyaa. Kadibna kor ayaa loo sii qaaday, samaa'u dunya ayaa la furay, loo furay. Nebiyullaahi Aadam buu ku arkay. Samaa'u thaaniya, samada labaad, Nebiyullaahi Yaxya iyo Ciisa. Saddexaad Nebiyullaahi Yuusuf. Afraad Nebiyullaahi Idriis. Shanaad Nebiyullaahi Haaruun. Lixaad Nebiyullaahi Muusa. Toddobaad Nebiyullaahi Ibraahim. Ambiye badan buu ku arkay inta la sii waday. Ambiyadaas kulli way soo dhoweynayeen, soo dhowow ayay leeyihiinoo wayna ugu bishaaraynayeen. Kadib samada toddobaad markuu ka kor maray, Sidratu lmuntaha, suuratu Najmina waa laga warrami doonaa qisadan Alisra waalmicraaj. Sidratu lmuntaha, geed weyn, geedkaas oo de waxa hoos ka korayaba aan dhaafaynin oo makhluuqa, yuu ku intihooday. Halkaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku waajibiyey 50 salaadood ummaddiisa. Wuu la soo laabtay, Nebiyullaahi Muuse ayuu soo maray. Markaasuu weydiiyey: maxaa lagu waajibiyey ummaddaada? 50 salaadood. War ma kari karaan, anaaba horta ummad aad yacnaa la xarbiyey oo ku dadaalay. Orod Rabbigaa ku noqo, waxaad weydiisataa inuu Ilaahay kaa fududeeyo ama ummaddaada uu ka fududeeyo. Waa la riday, waa la riday. Mar kasta uu Nabiyullaahi Muuse uu ku soo noqonay, wuxuu ku odhan: u noqo Rabbiga, irjic ilaa rabbik fas'alhu takhfiif, inuu kaa fududeeyo. Ilaa shan laga soo reebo Rabbi uu ku yidhi: maa yubaddalu alqowlu laday. Shantaasna salaad kastaba 10 salaadood bay u dhigantaa. Bimacnaa 50kii salaadood, shantan salaad ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waa shan, laakiin ajar ahaan waa 50. Tiiba haddii lagu dhufto 10 waa meeqa? Waa 50. Marka waana laga khafiifiyey, laakiin ajarka waana loo badiyey 50 salaadood. Meeshaasaa habeenkaasaa marka rasuulku la dheelmiyey oo kor loo qaaday soo noqday, yaa in badanoo gaalaa ku aafoobeen. Waxay yidhaahdeen: war ninkan beentiisa hadduunbay soo caddaatay. Wuxuu leeyahay xalay unbaa lay dheelmiyey ilaa Bayt almaqdis, haddana kor samaawaadka toddoba samaan ka kor maray, haddana waa laysoo celiyo makaan taagana. Abubakar ha loo yeero, isagaa wax kasta u rumayn jirayoo bal ha loo yeera, loo sheego. Waa loo yeeray, waa loo sheegay. Ma yidhi haa waa runtii? Wuxuu yidhi khabaru samaa ayaabaan ka rumaysannay, waxyiga u imaanayaabaan ka qaadanay, tan see u diidi karnaa buu yidhi. Marka waa qiso yacnaa xaqiiqo ee jirto wey, inaan rumaynana ay waajib nagu tahay. In caqligaagaad ku soo celiso tirahda hal habeen waxaasoo dhan yaa mari kara? Ilaahay wax cajis gelin kara ma jiro, wax kastuu Rabbi samaynaya. Subxaana aladii, macbuud ayaa nasahan oo ceeb ka hufan, asraa dheelmiyey oo guuraysiiyey, bicabdihi addoonkiisa Nebiyullaahi Muxamed, leylan habeennimo dheelmiyey, min almasjidi alxaraamina ka dheelmiyey. Oo masjidka miyuu ku dhex jiray? Maya, Maka waayo, fii beyti Ummi Haani ayuu markaa ku sugnaa. Masjidulxaraam baana hadda lagu magacaabay. Ila almasjidina u dheelmiyey, masjidkii alaqsaa fogaanta badnaa, waa Beyt ulmaqdis, alladii masjidkaas aqsaha oo baarakna aan barakaynay xowlahu hareerihiisa iyo gaararkiisa. Nicmooyin badan Rabbi dhigay, miro fara badan iyo biyo iyo ambiyo badan Rabbi ka soo saaray. Maxaanu dheelminay buu Rabbi yidhi? Linuriyahu inaan tusinno Nabiyullaahi Moxamed min aayaatina, aayadaheenna qaar ka mida, cajaa'iba qudratina inaan tusinno dartii ayaan u dheelminay. Innahu alle huwa isagu assamiicu, waa ka maqalka badanoo wax kastoo lagu hadla maqlo wey, albasiiru ee aragga badan. Wa aataynaa buu Rabbi yidhi waxaan siinay Muusa, Nebiyullaahi Muusa, alkitaaba Kitaabka Towraad ayaan siinay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay hu Towraad hudan mid toosiyoo hanuuniya libani Israa'iila ayaan ka yeelnay. Anlaa tattakhiduu, wa qulnaa lahum, reer bani Israiil waxaan ku nidhi: anlaa tattakhiduu, ay laa tattakhiduu, ha yeelanina, min duunii sokadayda, wakiilan mid aad tala saarataan. Duriyata man, dad ubadkoodiyow, yaa duriyata man wey, dad ubadkoodiyow, xamalna aan xambaarnay, maca Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux maciisa aan doonta ku xambaarnay. Innahu Nebiyullaahi Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran shukrin badan, Allihiisa ku shukrin badan ayuu ahaaday. Idinkana ku dayda wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Muuse waxaan siinay Towraad, kitaabka Towraad la yidhahdaan siinay. Kitaabkaasi waxaan ka yeelnay buu yidhi mid hanuuniya oo toosiya reer Bani Israa'iil. Wuxuuna Rabbi ku yidhi: aniga sokadayda qof aad tala saarataan oo arrinkiina aad u bandhigtaan ha yeelanina. Yaa la tala saaranaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh, Allah ku filan. Anlaa tattakhiduu min duuni wakiila. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Nuux kuwii la jiray ee doonta lagu xambaaray ubadkoodii ayuu Rabbi u dhawaaqay. Duriyadan waa munaadaa xudifa minhu xarfu nidaa. Duriyata man, yaa duriyata man wey, dad caruurtoodiyow, ubadkoodiyow, kuwaasoo dadkaasoo xamalnaa maca Nuuxin, kuwaa Nebiyullaahi Nuux maciisa la jirankiisa doontan ku xambaarnay carruurtoodiyow. Innahu kaana cabdan shakuuran ayuu ahaa awowgiinna ama aabbihiin Nebiyullaahi Nuux wuxuu ahaa mid rabbigiisa ku shukrin badan, u mahadnaq badan ayuu ahaaye, ku dayda weey. Adiga haddii lagu yidhahdo aabbahaagii wuu fiicnaaye, nin sheekha saalix ayuu ahaa haddii lagu yidhahdo, maxaa lagaa doonayaa? Isagoo kale noqo wey oo ku dayo, isagoo kale ku dayo wey. Wa aataynaa waxaan siinay buu Rabbi yidhi Muusa, Nebiyullaahi Muusa, alkitaaba, kitaabka Towraad ayaan siinay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay hu Towraad hudan haadiyan mid hanuuninaya ayaan ka yeelnay libani Israa'iil. Anlaa tattakhiduu, antu waa sila iyo zaa'ida weeye. Wa qulnaa lahum waxaan ku nidhi reer Bani Israa'iil: anlaa tattakhiduu, ay laa tattakhiduu, ha yeelanina, min duuni, Rabbi ayaa ku leh, sokadayda, wakiilan mid aad tala saarataan oo taladiinna u dhiibataan ha samaysanina ayuu Rabbi ku yidhi. Duriyata man waa dadkii ka farcamoo dhan reer Bani Israiil ay ku jiraan ilaa wax ka dambeeya annaga. Yaa duriyata man xamalnaa maca Nuuxin ah, duriyata man xamalnaa, kuwii aan xambaarnay, maca Nuuxin, Nebi Nuux la jirankiisa doonta aan ku xambaarnay, kuwaas carruurtoodiyow. Innahu Nebi Nuux kaana wuxuu ahaa cabdan addoon shakuuran shukrin badan, kaiiru shukri lirabbihi ayuu ahaaye, ku dayda weey. Waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaab. Waqadaynaa waxaan u waxyoonnay buu Rabbi yidhi ilaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan u waxyoonnay, filkitaabi, kitaabka Towraad dhexdii waxaan ugu waxyoonnay hadalkan soo socda: litufsidunna, walle waad fasaadinaysaan ood fasaadinaysaan, fi lardi, dhulka macaasi ayaad ku fasaadinaysaan, maratayni, laba jeer, laba goor, laba mar. Walataclunna, waad kibraysaan, kor baad noqonaysaan, culuwan kor noqosho, kabiiran weyn. Fa idaa jaa'a, markii uu yimaado, wacdu uulaahumaa, labada mar ee fasaadkii aad la timaadeen midda hore ballanqaadkeeda markii uu yimaado, bacahnaa waxaan soo saaraynaa, calaykum korkiinna, cibaadan addoommo, lana annaga noo sugnaaday, addoommadaasoo ulii ba'sin dagaal iyo xoog u saaxiiba, shadiidin daran. Fajaasuu waxay ku noqnoqonayaan oo idinka baarayaan khilaala diyaari, guryaha dhexdooda. Wa kaana arrinkaana wuxuu ahaaday wacdan ballanqaad mafcuulan la samaynayo.
Uma kadib radadnaa waxaan celinaynaa lakum idinka waxaan idiin soo celinaynaa alkarata halabada iyo rogaal celinta calayhim kuwa korkooda. Wa amdadnaakum waxaan idiin siyaadinay buu Rabbi yidhi biamwaalin xoole iyo wabaniina wiilal. Wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay akara kuwa badan nafiiran xagga ciidan ahaan kuwa dagaalamaya. In axsantum haddaad camalkiinna wanaajisaan, axsantum waxaad u ixsaan samayseen lianfusikum naftiinna. Wain asa'tum haddaad camalkiinna aad xumaysaan, aad xumaan la timaadaanna, falahaa xumaantaasi fa calayha wey, naftiinna korkeeda ayay ahaatay, idinka idin dhibaysaa. Fa idaa jaa'a haddii uu yimaado wacdul aakhirati, marka dambe yabooheeda iyo ballanqaadkeeda markii uu yimaado, haddana addoommadeennan idinku soo saaraynaa wey. Sabab liyasuu'uu inay xumeeyaan wujuuhakum wejiyadiinna, iyo waliyadkhuluu inay galaan almasjida masaajidka Baytulmaqdis kamaa sida ay dakhaluuhu u galeen awala maratin marka ugu horraysaba. Waliyutabbiruu inay halaagaan maa wixii calow ay ka adkaadaan oo ay ka qaalib noqdaan tatbiiran halaag. Casaa rabbukum, reer Bani Israa'iil rabbigiinna wuxuu mudan yahay an yarxamakum inuu idiin naxariisto. Wain cudtum haddaad fasaadkii ku laabataan, cudna annagana cadaabkiinna iyo ciqaabkiinaan ku laabanaynaa. Wajacalnaa, Rabbi wuxuu yidhi waxaan yeelnay buu yidhi jahannama xasiiran, gogol ayaan oga dhignay lilkaafiriina gaalada. Halkan Rabbi subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil ayaa kitaabkooda dhexdii Towraad waxaa noogu waxyoonay buu Rabbi yidhi waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaab. Kitaabkaasi waa Towraad. Towraad dhexdii ayaa noogu waxyoonay reer Bani Israa'iil inay laba mar fasaad la imaan doonaan, ay dhulkan dhexdiisana ay ku kor noqon doonaan, ay ku qooqi doonaan. Walataclunna culuwan kabiiran. Labada marba Rabbi wuxuu u ballanqaaday hadday fasaad la yimaadaan inuu ku sallidayo addoommo uu leeyahay oo xoog badan, dagaal badan, oo hadhow nag ka dhigi kuwaan guryaha ka dayday oo ka baarbaari. Waana ballanqaad dhaba ayuu Rabbi yidhi. Marka ugu horraysa fasaadka ugu horraysa haddaad la timaadaan, addoommadeennaan idinku sallidaynaa oo xoog badan, markaasay nag idinka dhigayaan, waana ballanqaad dhaba ayuu Rabbi ku yidhi. Haddana markaas kadib markii laydin baabiye kadib, khalabada iyo rogaal celinta iyo xoogga iyo awoodda iyo dowladnimada ayaan idinku soo celinaynaa, waad xoogaysanaysaan haddana. Uma radadnaa lakum alkarata, rogaal celin ood ku rogaal celisaan kuwaas idinka qaalib noqday marka hore. Xoolaha iyo wiilashaan idiin siyaadinaynaa buu yidhi, dadka ugu dad badan, ciidamo badan yaan idinka yeelaynaa buu yidhi. Soo inay ku shukriyaan lama rabin. Haddaad wanaag naftiinna u samaysaan iyo camalkiinna wanaajisaan, naftiinna unbaad wax u tarteen. Haddaase xumo la timaadaan, camalkiinna xumaysaanna, naftiinna unbaad dhibteen. Ee Rabbi wuxuu yidhi marka labaad haddaad fasaad la timaadaan, ballanqaadkeennana waa imaanayaa in addoommo idinku sallidayno. Addoommadaas maxaa laidinku sallidayaa? Inay wejiyadiina murugo geliyaan, liyasuu'uu wujuuhakum. Masaajidka Baytulmaqdis addoommadan hadda lagu sallidaya shardi maaha inay noqdaan saalixiin. Balaayo unbaa lagu sallidi, makhluuq Ilaahay oo Ilaahay abuurtay oo addoommadiisa ah unbaa la dul saari. Marka masaajidda iyo meelay dhaafayaan ma leh, nag bay ka dhigayaan. Marka horena masaajidka Baytulmaqdis ay galeen oy kharribeen, nimankiina nag ka dhigeen. Marka labaadna sida marka hore bay u galeen iyo haddana u gelayaan, kamaa dakhaluuhu awala mara. Waxayna u samaynayaan inay waxay ka qaalib noqdaan kulli halaagaan. Waliyutabiruu maa calow tatbiiran. Rabbi wuxuu yidhi rabbigiinna wuxuu mudan yahay reer Bani Israa'iilow inuu idiin naxariisto. Labadaa mar ee fasaad la timaadeen oo addoommo Ilaahay laydinku salliday oo nag idinka dhigeen, labadaa mar kadib haddaad towbad keentaan, Rabbi wuxuu mudan yahay inuu idiin naxariisto. Casaa rabbukum an yarxamakum. Haddiise mar saddexaad aad ku noqotaan fasaadkii, Annagana cadaabkiinaan ku laabanaynaa buu yidhi. Addoommada unbaa laydinku sallidi. Wain cudtum cudnaa wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiira. Marka qisadan labada maray fasaad la yimaadeen oo mar kastaba marka ugu horraysa markay fasaad la yimaadeen ballanqaadka Rabbi ayaa dhacay oo addoommaha lagu salliday, nag baa laga dhigay. Kadib bay soo xoogoysteen oo dowladnimadii khalabadii yeesheen. Haddana fasaadkasay fasaad labaad bay la yimaadeen, haddana addoommadii baa lagu soo celiyey. Waa goormaa, taariikhdee, xilligee addoommadaasu yay yihiin? Qur'aanku ma caddaynin. Mufasiriinta hadba meelay ku dhufanayaan. Fasaadkay la yimaadeen waxaa ka miday yidhaahdeen Nebi Zakariyay dileen. Addoommada lagu sallidayna marka hore waa Jaaluud iyo junuuddiisa, way laayeen oo wixii kalena way qafaasheen, owlaaddoodii iyo beerahooda guryahooday kharribeen. Marna fulaan, marna hadallo badanaa la sheegay, laakiin waxaa fiican in laga tawaqufo. Laba maray fasaad la yimaadeen, labada marba mar kasta Ilaahay addoommo ayuu ku salliday oo meel kasta xataa masaajidda gelayaanoo nag ka dhigayaan. Labada mar kadibna Rabbi wuxuu yidhi haddaad towbad keentaan ood wanaagsanaataan, Rabbigeenna wuxuu mudan yahay inuu idiin naxariisto. Haddiise mar saddexaad aad ku laabataan miya, annagana waan ku laabanaynaa buu Rabbi yidhi, inaan kuwaas idinku sallidno, cadaabkeenna uu daa'im noqdo. Marka waxaa wanaagsan maadaama la caddaynin taariikh ahaan addoommadaas lagu salliday kuwa ay yihiin iyo xilligoodan la garanaynin, inuun qaabkan Qur'aanka uu caddeeyey lagu gaabsado ayaa wanaagsan. Dee waxaan la caddaynin xaggee ka keeni? Marka waqiila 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 lama wadi karo. Waxaa la yidhi, waxaa la yidhida halaanaan ku gaabsanaynaa. Marka reer Bani Israa'iil Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday mar kastoy fasaad la yimaadaan. Laba maray fasaad la yimaadeen, labada marba nag baa laga dhigay. Haddana hadday ku laabtaan oo fasaadkii oo kale ay sameeyaan, Ilaahay wuxuu ku sallidi uun yaa addoommadiisu ku sallidi. Shardi maaha inay yihiin dad wanaagsan oo saalixiin iyo mu'miniin ay yihiin, balaayo un baa lagu sallidayaa ilaa aakhir ay nag laga dhigayo. Dhagxaanta hoostoodii geedaha markay ku carraan, ay geeduhu iyo dhagxaantu ay dhahaan nin yahuuda iga dambeeye gadaashayda ku dhuumanayee, kaalow muslimow dil. Geeduhu ay sheegi doonaan ilaa shajaratu algharqad mooyaane mid baan sheegi doonin. Ballanqaadkaasuu Rabbi u sameeye. Qof kastoo fasaad la yimaada marka ciribtiisa waa damaar iyo halaag weeye. Waqadaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, filkitaabi, kitaabka Towraad dhexdii waxaan u waxyoonnay, latufsidunna, waad fasaadinaysaan, waad fasaadinaysaan, fi lardi, dhulka, maratayni, laba jeer baad fasaadinaysaan, walataclunna, waad kibraysaan ood kor noqonaysaan, culuwan, kor noqosho iyo kibir, kabiiran, weyn. Faidaa jaa'a, markii uu yimaado, wacdu uulaahumaa, ay uulaa maratay alfasaad, labada maree fasaad teeda hore ballanqaadkeeda markuu yimaado, bacanaa, waxaan idinku soo saaraynaa buu Rabbi yidhi, waxaan soo saaraynaa calaykum, korkiinna waxaan ku soo saaraynaa cibaadan, addoommo, lana, annaga noo sugnaaday, addoommadaasoo ulii ba'sin, xoog u saaxiiba iyo dagaal, shadiidin, daran u saaxiiba. Fajaasuu, waxay idinka baarbaarayaan oo ku noqnoqonayaan khilaala diyaari, guryihiinna dhexdooda. Xataa kuwa guryaha ku dhuuntay guryaha ka soo saarayaan, na ka dhigayaan say u dilaan ama ay u qafaalaan. Wa kaana, arrinkaasi wuxuu ahaaday, wacdan, ballanqaad, mafcuulan, la samaynayo. Uma kadib radadnaa, waxaan celinay, lakum, idinka waxaan idinku soo celinnay, alkarata, rogaal celin iyo dowladnimo iyo halabada ayaan idiin soo celinnay, calayhim, kuwa aad ka qaalib noqotaan ku rogaal celisaan. Wa amdadnaakum, waxaan idiin siyaadinay buu Rabbi yidhi, biamwaalin, xoole iyo wabaniina, wiilal. Wajacalnaakum, waxaan idinka yeelnay, akara, kuwa badan, nafiiran, xagga gaashaanqaad, ciidamada gaashaanqaadaya dagaalamaya kuwa ugu badan baan idinka yeelnay buu Rabbi yidhi, kuwa baxaya dagaalka u baxaya. Waxaana idinku niri buu Rabbi yidhi, in axsantum, haddaad camalkiina wanaajisaan, axsantum, waxaad u ixsaan samayseen, waxaad u wanaag samayseen, lianfusikum, naftiinna, nafciga ka imaanaya idinkaa leh.
Wain asa'tum, haddaad camalkiinna aada xumaysaan ood hallaysaanna, falahaa ay fa calayhaa, korkeeda ayuu dhib ku ahaaday. Dhibka ka xasilmaya xumaanta aad la timaadeen naftiinna unbuu ku soo noqon. Ama falahaa, nafta waxaa u sugnaaday isaa'atukum, xumaanta aad la timaadeen. Faidaa jaa'a, haddii uu yimaado wacdu alaakhira, wacdu almarati alaakhira, marka dambe yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa markii uu yimaado, idaa jawaabteeda xadfan, bacahnaa calaykum cibaadan lana ulii ba'sin shadiid fajaasuu khilaala adiyaar. Haddana marka labaadood fasaadka la timaadaan, ballanqaadkiisa markii uu yimaado, addoommadeennan idinku sallidayna oo xoog badan oo nag idinka dhigaya. Oo maxaa laydinku soo diray? Sababtu maxay tahay? Liyasuu'uu, inay xumeeyaan oy murugo geliyaan, wujuuhakum, wejiyadiinna. Qofka hadduu dhibaysan yahay, murugaysan yahay, wejigiisa laga garan. Liyasuu'uu wujuuhakum iyo waliyadkhuluu, say u galaan kuwaas laydinku salliday, almasjida Baytulmaqdis oy kharribaan, kamaa dakhaluuhu, say u galeen, awala mara, sida ay u galeen Baytulmaqdis marka ugu horraysaba. Labada maray fasaad la yimaadeen, addoommaa lagu salliday oo meel ayna gelaynin aan jirin, wax kasta kharribaya, iyagii laynaya, qafaalaya, masaajidda ka baarbaaraya, guryaha yaa sida marka horeba ay u galeen. Iyo waliyutabiruu, inay halaagaan, maa wixii calow ay ka qaalib noqdaan oo ka adkaadaan, tatbiiran, halaagitaan. Laba mar bay fasaad la yimaadeen, labada marba Rabbi ballanqaadkiisaa dhacay inuu addoommo ku sallidayo, dullaynayo. Kadib miya wuxuu Rabbi yidhi: casaa rabbukum, rabbigiina wuxuu mudan yahay, an yarxamakum. Yacnaa fasaadka labaad kadib, markii addoommada laydinku salliday kadib, inuu idiin naxariisto haddaad toobad keentaane. Wain cudtum, mar saddexaad haddaad fasaadkii ku laabataan, cudna, annaguna waan ku laabanaynaa kuwii idin ciqaabi lahaa inaan idinku soo sallidno. Wajacalnaa, Rabbi wuxuu yidhi, waxaan yeelnay jahannamo xasiiran, gogol ayaan oga yeelnay, lilkaafiriina, gaalada. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana, qur'aanka kani, yahdii, dadka wuxuu ku hanuuniyaa, lilatii ay lilariiqati alatii, waddadii ayuu ku hanuuniyaa, hiya iyadu aqwamu, ugu toosnaanta badan, waddada ugu toosan ayuu qur'aanka dadka ku hanuuniyaa. Wayubashiru, qur'aanka wuxuu u bishaaraynayaa, almu'miniina, mu'miniinta wuxuu u bishaaraynayaa, mu'miniintaas aladiina kuwaasoo, wayubashiru lmu'miniin aladiina kuwaasoo yacmaluuna, samaynaya, asaalixaat, alacmaal asaalixaat. Wuxuu ugu bishaaraynayaa anna lahum, inuu u sugnaaday oy leeyihiin, ajran, abaalgud, kabiiran, weyn. Wayukhbiru, wuxuu kaloo mu'miniinta uu u sheegaya, qur-aanku u warramayaa ama ugu bishaaraynayaa, ana aladiina kuwa laa yu'minuuna, aan rumaysnayn, bilaakhira, Rabbi wuxuu yidhi: actadnaa, inaan u diyaarinay, lahum kuwaas cadaaban, cadaab, aliiman, mu'liman, xanuujinaya yuu haddana ugu bishaaraynaya way mu'miniinta. Qur'aanka kan Rabbi noo soo dejiyey, xablullaahi almatiin, ee addoommadiisa dadka uu rabo uu ku hanuuninayo, ee Ilaahay fadligiisa meesha ku sheegay. Qur'aanka kan dadka wuxuu ku hanuuninayaa qofkii raaca, rumeeya, raaca, ku camalfala, ku dhaqma, waddada ugu toosnaanta badan xagga cibaadada, xagga akhlaaqda, wax kasta waddada ugu fiican ee ugu toosan yuu dadka ku hanuuninaya, ku hagayaa qur'aanka. Haddee qofkii qur'aankan dastuur ka dhigta waaye, ku camalfala, ku dhaqma, yuu waddada ugu toosnaanta badan ku hanuuninaya. Qofkii ka haajira ka warran, aan ka warrayninba, qodob fulaan lambarka ga ku haya iyo sa balaayo kale akhrinaya, beddelkuu dhihi lahaa suuratu alisraa aaya kada, suuratu albaqara, suuratu almaa'ida daliishan lahaa, faqrada fulaan balaayada ka ku haya. Aaway qur-aankeenna? Fiqigii la yaqiinay aawe? Waaya marka qof kastoo qur'aankan ka luma, ku dhaqmi waaya, waa qof baadiyeysan oo haawiye iyo naar ku socda. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Mu'miniintana wuxuu ugu bishaaraynayaa Inay u sugnaatay oy leeyihiin ajran kabiiran, ajar weyn, wa huwa aljanna, ajarka weyn, ana lahum ajran kabiiran. Muminiinta wuxuu kaloo ugu bishaaraynayaa cadowgooda aan aakhiro rumaysnayn in Ilaahay uu u diyaariyey cadaaban aliiman. Waa farxad weyn haddii la yidhahdo cadowgaaga waxaa suganaya cadaab aliima, adigana waxaad leedahay ajran kabiiran. Waa farxad aad iyo aad u weyn weeye. Marka Qur'aanka kan aan dastuur ka dhiganno, aan dhaqan ka dhiganno, aan baranno carruurteennii, reeraheennii, kulli aan barno. Qof kastaba habeen iyo maalin wuxuu ku dadaalayo Qur'aankan barashadiisa, xifdigiisa, macaanidiisa inuu fahmo, kadibna uu ku dhaqmo ayaa la doonaya. Maa qaabkaan ugu soconna uun iska khaafilnimadan. Qur'aankan wuu imaanayaa isagoo shafiican liasxaabihi iyuu maalinta qiyaamo imaanaya. Suuratu Albaqara iyo Aala Cimraan ay hor socdaan, u shafeecayaan dadkii akhrin jiray, u doodayaano. Alqur'aanu xujatun laka aw calayka wey. Xaraf kastood akhriso, bikulli xarfin 10 xasana ayaa lagu qorayaa. Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarf. Qofkii jus akhriya meeqa ajaru helaya? Meeqa xaraf ayaa ku sugan? Laba jus qofkii akhriya, saddexdii beri qofkii khatima ka warram, ama usbuucii, ama ugu yaraan maalinkii juskiisa akhrista, meeqa ajaru helaya? Fursad baa Ilaahayna siiyey, masaajido meelo waasic aan ku akhrisanno oon buuq iyo aan lahayn rabshad kale. Maxaa kuu diidaya marka? Waa uu nasiib xumo waaye yaayaan darri. Ina hada alqur'aana, qur'aanka kan, yahdi wuxuu dadka ku hanuuniyaa lilatii ay liariiqati alatii waddadii aqwam ugu toosnaanta badan ayuu dadka ku hanuuniyaa. Wayubashiru wuxuu ugu bishaaraynayaa almu'miniin aladiina kuwaasoo yacmaluuna camal falaya asaalixaati acmaasha wanaagsan, anna lahum inay u sugnaatay oy leeyihiin ajran abaalgud kabiiran weyn. Wuxuu kaloo ugu bishaarayn mu'miniin wa ana aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhira, Rabbi wuxuu yidhi actadnaa waxaan u darabnay oon diyaarinay cadaaban lahum kuwaasi cadaaban cadaab aliiman ay mu'liman xanuujinay. Wayadcu alinsaanu biاshari ducaa'ahu bilkhayr wa kaana alinsaanu cajuula. Wayadcu alinsaanu insaanku wuxuu baryayaa bishari xumaan iyo halaag iyo balaayo, ducaa'ahu ka ducaa'ihi sida baryadiisa oo kale bilkhayri uu baryayuu xumaan iyo shar baryaya markuu xaroodo. Wa kaana alinsaanu insaanku wuxuu ahaaday cajuulan mid degdeg badan. Qofka bini aadamka markii uu xanaaqo naftiisuu habaaraya, awlaaddiisuu habaaraya, habaar buu la kiciyo, xumaan ba afkiisa ka soo bixi. Sida uu khayr iyo wanaag u weydiisanaya oo kale yuu markuu xanaaqo balaaye ku kacaya, balaaye kugu dhacday, maxaa sameey, Ilaahay waxaa kugu u leey. Waxaan soo marnay suurat Yunis, walow yucajilu allahu linnaasi ashara isticjaalahum bilkhayri laqudiya ilayhim ajaluhum. Ilahay naxariistiisa un baan ku joognaaba. Haddii sida khayrka Ilaahay noogu dedejinayo markaan barino uu naga aqbalayo oo na siinayo oo kale, sharta aan baryeenno oon weydiisanayno oon raadinayno nalaga aqbali lahaa, wax jooga maba jiri lahaynba. Siiba dumarka markay xanaaqaan balaayay ka kacayaan carruurta, waxaas ma fiicno, carabkaaga ilaali. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid ka sugan fii Muslim Abi Daawuud ku sugan: laa tadcuu calaa anfusikum, naftiinna ha habaarina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, awlaaddiinnana ha habaarina, walaa tadcuu calaa khadamikum, kuwa idin adeega idin shaqaynayana shaqaalihiinnana ha habaarina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinnana ha habaarina. Laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cataa'an fayastajiibu lakum. Aydan hadhow ku toosleen saacad uun mar wax kastood weydiiso laga aqbalay. Waaya bini aadamka marka xaalkiisa waa saan. Adiga markaad carooto isqabo, carabkaaga xaji. Laysa ashadiidu bisurca yuu nebigu yidhi calayh salatu salaam, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Ninka qof kastuu dhab siiyaay legdaayey Ma xoog badno. Yaa xoog badan? Waa qofka markii uu carooda naftiisa xakamaynaya, xajinaya, waxba sheegaynin, balaayo kale dad caynaynin, habaaraynin, sabraya, naftiisa ka adag. Laa taqdab, laa taqdab. Inta loo saxaabiga loo nasiixaynaya fiiri, awsini, ii dardaaran, ha caroonin. Bimacnaa ha caroonin, qof aan caroonaynin ma jiro. Sheekh iyo shariif waxaad noqota waad caroon, laakiin haddaad carooto isxakame wey macnaha, isxaji. Qofna ha caynin, qofna ha dilin, qofna ha ku dhufan, naftaada xaji oo ka adko. Wayadcuu wuxuu baryayaa oo u yeeranayaa alinsaanu insaanku bishari, shar buu u yeeranayaa, naftiisuu habaaraya, awlaaddiisa, reerkiisa. Ducaa'ahu ka ducaa'ihi, sida baryadiisii oo kale, bilkhayri uu baryaya oo kaluu xumaan baryayaa. Wa kaana alinsaanu, jinsu linsaan wuxuu ahaaday cajuulan, mid degdeg badan, yaa naftiisa habaara oo caaqibadaan waxba ka dayeynin. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayn famaxawna aayata alleyl wajacalna aayata annahaari mubsira litabtaguu fadla min rabbikum walitaclamuu cadada alsiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila. Rabbi wuxuu yidhi subxaanah, wajacalnaa waxaan yeelnay alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta aayatayni, laba calaamadoodoo waaweyn oo qudrada Ilaahay tusinayaan ayaan ka yeelnay buu Rabbi yidhi. Wajacalnaa waxaan yeelnay buu Rabbi yidhi aayata alleyli habeenka calaamadiisa maya, famaxawnaa waan madoobaynay oo waan tirtirnay aayata alleyli habeenka calaamadiisa madow ayaan ka dhignay. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay aayata annahaari maalinta calaamadeedana waxaan ka yeelnay mubsiratan mid iftiimi ayaan ka yeelnay. Sabab litabtaguu inaad raadsataan fiihi fi nnahaari, litabtaguu fadlan maalinta dhexdeeda inaad raadsataan oo dalabtaan fadlan risqi min rabbikum xagga Rabbiga inaad ka raadsataan, iyo walitaclamuu inaad ku ogaataan habeen iyo habeenkaas iyo maalinta aad ku ogaataan cadada asiniina sannadaha tiradooda iyo walxisaabi xisaabta aad ku ogaataan. Wa kulla shayin wafasalnaa waan caddaynay buu Rabbi yidhi oon kala dhigdhignay kulla shayin shay kastoo loo baahan yahay fasalnaahu waan kala dhigdhignay tafsiilan kala dhigdhigid iyo caddayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin buu noo abuuray, labaduba faa'iido weyn ayaa inoogu jirta. Habeenkana maxaana loogu abuuray? Waa la madoobeeyey, calaamaddiisa waa mugdi. Maalinkana calaamaddiisa waa iftiin iyo nuur. Maxaa labada saas soo kala dhigay? Habeenka waxaa calaamaddiisa loo madow looga dhigay si aan u xasilno oon u nasanno. Maalinkana calaamaddiisa maxaa iftiin looga dhigay? Si loo shaqaysto oo risqi loo raadsado. Labadaas faa'iidada ay leeyihiin kale dadka ayaa waxay ku ogaanayaan habeenkaas iyo maalinta ee isdabamaraya sanadaha tiradooda iyo xisaabta lagu ogaan. Si kale xisaab laguma ogaan karo. Haddii adduunkao dhanba habeen laga dhigi lahaa oon maalinba jirin, maxaad xisaabani? Wiigba gaari mayso, qorraxna kuu dhici mayso. Habeen bas haddii laga dhigana maxaa la xisaabin? 30 habeen, 30 maalin baa la leeyahay, wax baa la xisaaban oo sanadkii baa lagu ogaan. Habeenkan iyo maalintan ayaa lagu ogaan sanadka iyo bilaha iyo asbuuca lagu ogaanaya saacadaha. Wax kasta waxaa lagu muddaysanayaa oo mucaamalo ah ama cibaado ah habeenkan iyo maalintana soo marayaan iyo muddooyinkana soo mari. Xajka maxaa lagu ogaan haddaan habeen iyo maalin jirin? Wakhtigaa lama ogaan karo. Zakada saasoo kale, xoola markii la bixinayo, islaamaha markii la furo ciddadooda, maxaa lagu ogaan tiradaasoo dhan? Dadka u shaqaynaya maxaa lagu ogaan karaa? Diba 30 beri la dhihi karinba, aan waxbaba jirinba. Marka labaduba faa'iido weyn iyo min raxmat illaahi lana wey, naxariis Rabbi uu noo naxariiso wey. Suurat lqasas waxaan ku gaari doonaa wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiihi fi lleyl walitabtaguu min fadlihina waa nahaar. Jacalna nahaara macaasha, maalinkii waa la macaashaya, waa la shaqaysanaya. Habeenkiina daalkii iyo aaway iyo wixii ku soo asiibo dhan baad Ka nasan waa degi waaya. Wajacalnaa waxaan yeellay buu Rabbi yidhi alleyla habeenka iyo wannahaara maalinta aayatayni, laba calaamadoodoo waaweyn oo qudrada Ilaahay tusinayaan baan ka yeelnay. Famaxawnaa waan madoobaynay aayata alleyli habeenka calaamadiisa. Wajacalnaa waxaan ka yeelnay aayata annahaari maalinta calaamadeedana waxaan ka yeelnay mubsiratan mid iftiimi oo nuuri. Marka famaxawnaa aayata alleyli waan madoobaynay, maxaa loo yeelay? Litaskunuu fiihi, waay inaad xasishaan ood degtaan, nasataan. Wajacalnaa aayata annahaari mubsira maxaa looga dhigay mid iftiimi? Litabtaguu inaad raadsataan fadlan risqi min rabbikum, kasab xalaala aad shaqaysataan. Labadooda maxaa loo yeelay? Waxaa loo yeelay walitaclamuu inaad ku ogaataan habeenkaas iyo maalinta cadada siniina sanadaha tiradooda iyo walxisaaba xisaabta aad ku ogaataan. Wa kulla shayin shay kasta waalzamna waa ishtigaal, alzamna waan laazinay maya, wafasalna waan caddaynay dheh kulla shayin shay kastoo loo baahan yahay. Wafasalnaa kulla shayin fasalnaahu waan caddaynay tafsiilan caddayn, Qur'aankaa lagu caddeeyey, sunnada sii bayaamisa. Kulla shayin fasalnaahu tafsiilan, wax qumuud iyo shaki ku jira ma jiro, wax kasta Rabbi wuu caddeeyey. Wa kulla insaanin insaan kasta alzamna waxaan laasiminay dheh oon ku dhejinnay kulla insaanin insaan kasta alzamnaahu waxaan ku dhejinnay taa'irahu camalkiisa fii cunuqihi xaal uu luquntiisu ku xambaarsan yahay, qoorta loo suray. Wanukhriju waxaan soo saaraynaa lahu insaanka waxaan u soo saaraynaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamana kitaaban kitaab qoran, mid qoranoo yalqaahu insaanku uu la kulmi doono manshuuran xaaluu yahay mid la fidiyey. Waxaana lagu odhan iqra' akhriso, akhri kitaabaka kitaabkaaga, kafaa binafsika naftaada ayaa ku filan alyowma maanta calayka korkaa xasiiban xisaabitaan, wax kale lagu raadin maayo, xisaabitaan naftaadaa kugu filan, cid kale lagu raadin maayo wey. Man ihtadaa qofkii hanuuna fainamaa yahtadii waa hanuunayaa linafsihi, linafci nafsihi buu u hanuuni. Waman dalla qofkii baadiyoobana fainamaa yadilu waa baadiyoobayaa calayha calaa durihaa, dhibaatadu naftiisa unbay ku soo noqon. Walaa tasiru xambaari mayso waasiratun ay nafsun waasira, naf dembaabtay wisra ukhraa naf kale dembigeedii xambaari mayso. Wamaa kunna annagu ma nihin buu Rabbi yidhi mucadibiina kuwa cadaabaya qofna xataa nabcaa ilaa aan ka soo saarno rasuulan rasuul xaqa u caddaynayo. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi maalinta qiyaama qof kasta waxaa qoorta loo surayaa oo lagu dhejinayaa, la laasiminayaa camalkiisa. Daa'irku waa camalkiisa waa. Wa kulla insaanin alzamnaahu waxaan laasiminayna ku dhejinaynaa daa'irahu camalkii oo adduunyada ku qabtay yaa qoorta loo suri loo gelin. Maalinta qiyaamaa la soo saarayaa insaanka isagoo kitaabkiisii laga qoray xambaarsan oo la kulmayo, weliba isagoo fidsan, kitaaban yalqaahu manshuuran. Qof kasta hadda wax baa laga qorayaa. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kelimad kaa soo bixi mayso, fal samayn mayso, ilaa waxoo dhan baa lagaa qoray. Khayr haddaad samaysay iyo xumaan haddaad samaysayba waxoo dhanba waa maktuub. Wixii Rabbi kuu saamaxay ama kuu dhaafay waa baab, laakiin wixoo dhan waa lagaa qoray. Ilaa mujrimiinta ay maalintaas la yaabaan oo yidhaahdaan maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ila axsaahaa wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahayna qofna dulmin maayo. Xalay darsigeenna meeshaan ka bilownay Rabbi wuxuu yidhi yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha wa tuwafaa kullu nafsin Maa camilat wahum laa yudlamuun. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawaddu low anna baynaha. Maalin weyn ayaa naga horraysa. Laga soo bilaabo maalintaad qaan gaadha ilaa maalinka aad adduunyada ka guurto, ka dhimatay, wixii ay qoran yihiin khayr iyo sharba. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, wuu arki doonaa, wuu heli doonaa. Waman yacmal mithqaala daratin sharan. Diiwaankaaga iyo kitaabkaaga hadda khayr ku buuxi, qur-aanka akhriso, adkaar la imow, salaad tuko, wanaag dadka far, xumaanta dadka ka reeb, shar iyo balaaye iyo nin aan waxba laga qorayn oo kale iska soo qaade turrug maalintaas ka fadhiisato. Qabiilkanaad caynaysaa, kan baad ka degaysaa, yaa kuu dirsaday adiga? Ya marka naftaada u danee. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsi. Qofkii hanuuna oo toosa, waddada xaqa ku toosaayey, hawaabka meesha ka dhashaay isagaa iska leh, naftaada unbaa iska leh. Waman dalla fainamaa yadilu calayha. Qofkii lumoo baadiyoobana dhibka baadinimadaas ka imaanaya naftiisuu ku soo laabanaya. Qof berri qof kale dembigiisa xambaaranayo qaadaya ma jiro, ninba dembigiisu qaadaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Naf iyadaba dembi leh naf kale dembigeeda qaadi mayso, ninba wixiisuu wataa. Watuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Maalinkaas marka aanu shaqaysanno, wixii naga dhacay oo dembiyana aan ka towbadkeenno intay goori goor tahay, wanaaggana aan siyaadsanno. Meelna loo joogo garan mayno, goormaa laga guuri doonaa adduunka la garan maayo. Qof mar hadduu dhinto khalaas, kitaabkiisa waa laysku soo laabaya. Maalinta qiyaamo unbaa isagoo fidsan loo dhiibaya, maqoorta loo suri, lagu odhan: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban." Maanta naftaadaa kugu filan, qof kaloo ku xisaabinaya male, naftaadaa kugu filan xisaabin ahaan, iyadaa ku xisaabin. Qofle maalintaas anigu dee madrase ma gelin, iskuulna ma gelin, wax ma akhrisan karana male, qof kasta akhrisan. Iqra' kitaabaka lagu odhan qof kasta, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban. Wakula insaanin waalzamnaa, waxaan laaziminay oon ku dhejinnay, kula insaanin qof kasta alzamnaahu waxaan laaziminay daa'irahu camalkiisa xaal uu xambaarsan yahay oo fii cunuqihi qoortiisa uu ku xambaarsan yahay, loo geliyo, loo suray. Wanukhriju waxaan soo saaraynaa lahu insaanka, Rabbi ayaa yidhi, waxaan u soo saaraynaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, kitaaban mid qoranoo yalqaahu uu la kulmi doono, manshuuran xaaluu yahay mid la fidiyey. Waxaana lagu odhan: "Iqra' kitaabaka", acmaashii lagaa qoray weeye iyo diiwaankaaga akhri. Kafaa binafsika, naftaada ayaa ku filan, alyowma maanta, calayka korkaa, xasiiban xisaabitaan, naftaadaa kugu filan. Man ihtadaa, qofkii hanuunoo toosa, fa innamaa yahtadii waa hanuunayaa, linafsihi, lanna hawaabka ka dhalanaya naftiisa iska leh. Waman dalla, qofkii baadiyooba, fa innamaa yadilu waa lumayaa, calayha calaa durihaa, naftiisa dhibaatadeeda unbuu ku lumayaa weeye. Ama dembiga ka imaanaya dalaaladaas iyo lumitaankaas naftiisa unbay yuu ku soo noqon durkaas. Walaa tanziru xambaari mayso waasiratun nafsun waasira, naf dembaabtay, wisra ukhraa, wisra nafsin ukhraa, naf kale dembigeeda xambaari mayso. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuulan. Rabbi wuxuu yidhi annagu ma nihin kuwo qofna cadaabaya ilaa cudurdaarkao dhan ba laga tirtiro, oo ah rasuul loo diro, kutub loosoo kitaab loo soo dejiyo, xaqa loo caddeeyo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuulan. Xataa axaadiidta qaarba waxay ku cad yihiin ahlulfatra, kuwan risaaladu ayna soo gaarin, iyo kuwa mactuuhiinta ama waalan, caqliga lahayn, majaaniinta. Maalinta qiyaama dee wax risaalo dee la fahansiin karo ama la gaarsiin karo male soomaan. Maalinta qiyaamaa la imtixaanaya. Imtixaankaas hadday ku baasaan waa dadka adduunyada ku amar qaadan lahaa, ku toosnaan lahaa. Hadday imtixaankaasay ku dhacaanna waa dadka diidi lahaa. Aakhira iyaga dee lagu imtixaani. Dab baa la shidaya, waxaa leeyahay gala. Qofka Ilaahay ateeca Khayr buu u noqon, waa qofkii janno geli lahaa markuu adduunka joogi lahaana. Qofkii diida oo ku caasigaroobana waa qofkii naar geli lahaa, shaqinimo loo qoray. Qof la iska cadaabaya ma jiro ilaa rasuul iyo diin iyo xujo lagu ogo. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan. Waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadamarnaha tadmiiran. Rabbi wuxuu yidhi: waidaa aradnaa, haddii aan doonno, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, magaalo, magaalada dadkeedii wey, amarnaa, waxaan amraynaa, mutrafiihaa, kuwoodii loo raaxeeyey ee tujaarta ah ama madaxda ah, yaan waxaan amraynaa daacada iyo khayrka iyo wanaagga. Fafasaquu, way faasiqoobayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda ay fisqi ku samaynayaan. Faxaqa, waxaa ku waajibaya, calayhaa, qaryadaas, alqowlu, qowlulcadaab baa ku waajibaya. Fadammarnaaha, kadib waan halaagaynaa buu Rabbi yidhi, tadmiiran, halaagid iyo baabi'itaan. Wa kan badanaa ahlaknaa, intaan halaagnay oo min alquruuni, qarniyaha ummado ah, min bacdi Nuuxi, Nebi Nuux ka dambeeyeen. Wa kafaa birabbika, Nebi Allow, Rabbiga ayaa ku filan, bidunuubi cibaadihi, yani khabiiran, xoog ogaalnimo ayuu ugu filan yahay, iyo basiiran, arkid uu arkayuu ku filan yahay, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubta dembiyadooda ay samaynayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: haddaan doonayno dad magaalo deggan inaan halaagno, kuwooda loo nicmeeyey, amarnaa mutrafiiha ay munacimiiha, waa kuwooda loo raaxeeyey oo loo nicmeeyey, yaa khayr iyo wanaag iyo risaale iyo wanaag yaa la gaarsiinaya, la farayaa wanaag iyo khayr baa la farayaa, daaca iyo khayr. Markaasay diidayaan. Haddii kuwaas ay diidaan, kuwa kale inta Ilaahay u naxariistay mooyaane badankoodu masaakiintu kuwaasay atbaacu yihiin, ru'asadaas iyo kuwaas loo nicmeeyey ay ku daba jiraan, inta Ilaahay u naxariistay mooyaane uu ka hanuuniyey. Markay kuwaasi ay fisqi ku sameeyaan magaaladii, amarka Ilaahayna ay diidaan, daacadii la faray iyo wanaaggiina ka hor yimaadaan, cadaab baa ku waajibaya. Faxaqa calayha alqowl, qowlulcadaab. Markaasaa la rogayaa, la halaagayaa. Fadammarnaaha tadmiiran. Waa saas. Marka dadka haddii loo barwaaqay, hadday Ilaahay ku shukriyaan, nicmadaas Ilaahay waa u siyaadinayaa. Hadday ku shukrin waayaan, cisyaan iyo gaalnimo iyo kufri ay la yimaadaanna, waa la halaagi. Waaba saas, sunno Rabbi wey subxaanahu wa tacaala. Kadib Rabbi wuxuu yidhi: badanaa inta ummadeen halaagnay oo ka dambeeyey Nebiyullaahi Nuux. Nebi Nuux xataa qowmkiisi waa la halaagay. Halaagga qoladaasu ka soo bilowday. Wa awalu rasuulin ursila ila albashar, ina awxaynaa ilayka kama awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdi. Qowmu Caadin, reer Caad iyo reer Thamuud iyo Madyan, waxaasoo dhan baa la rogay, iyo qowmu Luut. Wakama ahlaknaa min alquruuni min bacdi Nuux. Rabbiga ayaa ku filan xagga ogaanshaha iyo aragti uu arkayuu og yahay addoommada dembiyaday samaynayaan. Cid kale Ilaahay baaba shaahid oo markhaati ah waxaad samaynayso. Addoommada dunuubtooda iyo cisyaankooda Allah xog ogaalsan, Allah arkaya wey, isagaa ku filan. Laakiin isagii oo saa ku filan buu malaa'ig dul dhigay, malaa'igtu ka qorayaan, isna uu ka warrayaa. Dhulka Ilaahay baa ku markhaati kici doona. Yaa wax badan baa hadhow dhici. Waidaa aradnaa, haddii aan doonno, yuu Rabbi yidhi, an nuhlika, inaan halaagno, qaryatan, magaalo dad deggan, amarnaa, waxaan amraynaa, mutrafiiha, kuwooda loo nicmeeyey, yaa taaca iyo khayr iyo wanaag baa la farayaa. Markaasay fafasaquu, fisqi bay la imaanayaan, fiiha, magaalada dhexdeeda. Khayrkii iyo wanaaggii la faray qaadan mahayaane, fafasaquu fiiha, fisqi bay magaalada dhexdeeda ku samaynayaan. Faxaqa, waxaa ku waajibay marka, calayhaa, magaaladii, alqowlu, qowlu lcadaab. Fadammarnaaha, waan halaagnay buu Rabbi yidhi, tadmiiran, halaagitaan. Wa kan badanaa Ahlaknaa intaan halaagnay oo min alquruuni ummado ah min bacdi Nuuxi, Nebi Nuux ka dambeeyey. Wakafaa birabbika, Nebi Allow, Rabbiga ayaa ku filan khabiiran xagga xog ogaalnimo iyo basiiran xagga aragti uu arkayo, yani xog u hayo, ogsoon yahay bidunuubi cibaadihi wey, addoommadiisa dembiyaday samaynayaan. Rabbi ayaa ku filan xagga xog ogaalnimada, ogaanshaha iyo aragtida. Man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Man kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaya, camalkiisa ku doonaya, alcaajilata midaan degdegaysay adduunyada, cajalnaa waxaan u dedejinaynaa lahu mankaas fiiha adduunyada dhexdeeda maa nashaa'u waxaan doonno, liman baan u dedejinaynaa nuriidu aan doonno haddana. Uma kadib jacalnaa waxaan yeelaynaa lahu mankaas aakhiro jahannamo ayaan u yeelaynaa, yaslaaha xaal uu gelayo ku gubanayo, madmuuman isagoo mid la ceebeeyey, madxuura naxariis Ilaahay laga dheereeyey, laga fogeeyey. Waman araada qofkii doona camalkiisa ku doona alaakhira oo wasacaa u camal fala laha aakhira sacyahaa camalkeedii laa'iqa u ahaa, walxaal huwa mu'minun isagoo mu'minna aakhira u camal fala, fa ulaa'ika kuwaas kaana sacyuhum shaqadoodii camalkooda wuxuu ahaaday mashkuuran mid lagu shukrinayo, laga mahad celinayo ayuu ahaaday. Kullan mid kasta oo min alfariiqayni ka mid ah, kuwaas adduunyada raadinaya iyo kuwaan aakhiro raadinaya waa numiddu waxaan siinaynaa kullan mid kasta, yanaa wanumiddu ficilka waa horeeyaa, mafcuulkaa la soo hormariyey. Wanumiddu waxaan siinaynaa kullan mid kasta, haaulaa'i kuwaanaan wax siinaynaa iyo wa haaulaa'i kuwaan, min cataa'i rabbika rabbigaaga siismadiisa ayaan wax ka siinaynaa. Wamaa kaana ma ahaanin cataa'u rabbika Rabbiga siismadiisu maxduuran mid laga reebayo qofna ma ahaanin, mamnuucan can xad. Undur Nabi Allow fiiri kayfa sida aan fadalnaa aan fadilnoon kor marinnay sarraysiinnay bacdahum qaarkooda calaa bacdin aan ka sarraysiinnay adduunyada dhexdeeda wey. Walaalaakhiratu aakhira ayaa akbaru weynan badan darajaatin xagga darajooyinka, wa akbaru weynan badan tafdiilan fadilitaan. Laa tajcal ha yeelin ayuha alinsaan maca Allaahi Ilaahay la jirankiisa ilaahan macbuud aakharo kale oo fataqcuda aad ahaatid noqotid madmuuman mid la ceebeeyey, makhduulan la hoojiyey oo la duleeyey aad noqotid haddaad wax kale la wadaajiso. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadku labay u qaybsamaan: kuwo waxay raadinayaan oo u shaqaysanayaan u camalfalayaan waa adduunyo bes, aakhira maba gaadhsiis danba kama leh. Fa min annaasi man yaquulu rabbana aatina fi addunya xasana wama lahu fi alaakhirati min khalaaq, aan nasiib ku lahayn. Wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi addunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Man kana yuriidu hawaaba addunya facinda Allahi hawaabu addunya walaakhira. Man kana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Qofba wixii uu shaqaysta weeye. Qofkii marka adduunyadan basa doonaya, camalkiisa, niyadiisa, wax kalaba adduunyadan degdegaysa dhammaashaheeda uu dhow yahay basa doonaya, Rabbi wuxuu yidhi waan u dedejinaynaa qofkaan doonno. Qof kastoo doona maaha, liman nuriidu waay. Haddana wuxuu doona maaha, maa nashaa'u, haddana waxaan doonno. Adduunyo basaad doonaysa miya? Haa. Qof kastoo adduunyo raadinaya lama siinayo, aakhiraba yadan waxba dan ka lahayne. Xataa kuwa adduunyada basa raadinaya, inta Ilaahay uu doonayo iyo dad qofka Ilaahay uu doonayo inta unbuu siin, aakhira yuusan waxba ku lahaaninbe. Adduunyadii xataa uu raadinayey wuxuu yidhi Rabbi cajalnaa lahu fiiha maa nashaa liman nuriid.
Qof kastoo raadinaya maaha. Haye, adduunyadii baad raadisay, aakhiro waxba kuma falin soomaan, maxaa kaa horreeye? Uma jacalnaa lahu jahannam yaslaaha madmuuman madxuuran. Dee camalkaagii niyadaada, walikulli imri'in maa nawaa soomaa, qofba wixii uu niyeysta uu leeyahay, uu niyooda ayuu leeyahay. Adiga niyadaadii waxoo dhan, shaqadaadii waa adduunyada bas. Adduunyadii haddii Ilaahay doono iyo inta Ilaahay doono ku siinaya, aakhiro waxba kuma yaallaan. Waxaan soo xasuustay xadiid ah dadka la hor cadaabi doona maalinta qiyaama waa saddex qof oo camalkoodii aakhiro lagu raadsan lahaa adduunyo ku raadsadeen, oo ah waa nin caalima ama qaari'ulqur'aana oo keliya qur'aanka iyo cilmiga u bartay in la yidhaahdo uun ar sheekhsanaa, ar caalimsanaa, riyaa'u nnaas bes, dadka inuu isu tuso oy dadku ammaanaan, aakhira wax ku raadsanaa jallaan ku galaa maa. Maalinta qiyaama markii la soo taago waa la weydiinayaa: soo qur-aan kuma barin, soo cilmi kuma barin? Haye, dadkii baan baray oo saan. Haye, waa runtaa, laakiin waxaad u samaysay waxaasoo dhan liyuqaala laka kada wa kada, caalim, qaari, fulaan, waana lagu yidhi intaad doonaysa heshay, meesha waxba kuma yaallaan, naar baa loo jiidayaa. Ninna qof maalkiisa huray oo bixiyey, laakiin in la arko ama la yidhaahdo deeqsi waay dartii u bixiye, waa camalkiisa adduunyada buu ku raadinayey. De wixii uu raadinayay waa lagu yidhi adduunka intuu joogay, boos iyo fulaan iyo waxaa lagu yidhahdaba, aakhiro waxba ma yaallaan, naar baa loo jiidaya. Kan kalena nin jihaadka dhexdiisa ku dhintay weeye, isna wuxuu u dagaalamayay in la yidhaahdo waa geesi, intuu rabay helay, lakiin aakhiro waxba ma yaallaan. Camalku waa niya, walikulli imri'in maa nawaa. Qofkii dee camalkiisa aakhiro u shaqaystaaye, waman araada alaakhira wa sacaa laha sacyaha, camalkeedii la yaqiinay ee laa'iqa u ahaana la yimid, camal falay isagoo mu'mina, wa huwa mu'min, gaal waxba laga qaadi maayo. Fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran, camalkooda mid la mahadinaya weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shukrinaya weeye. Labada qoloba, kuwaas adduunyada raadinaya iyo kuwa aakhiro raadinaya, adiga adduunyadana wanaag weydiiso, aakhirana weydiiso. Rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana, laakiin adduunya bes isku koobi, qiimo ma leh. Labada qoloba Rabbi wuxuu yidhi waan siinaynaa. Qof siisma Rabbi laga mancinayo oo laga reebaya ma jiro. Kulan numiddu haaulaa wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuran, ay mamnuucan can axad, qofna laga reebi maayo, loo diidi maayo. Gaalana waxba adduunyada waxbaa laga siin, mu'miniinna waa la siin, qof laga qadinaya male. Adduunyada qof kasta Ilaahay wuxuu u qadara wey, gaal iyo muslim wuxuu noqdaba. Rabbi subxaanahu wa tacala marka rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: bal fiiri sida aan dadka u kala sarraysiinay oo u kala fadilnay xagga risqiga, xagga jaaha, awlaadda, caafimaadka. Dadku isku mid maaha. Fadala bacdakum calaa bacdin, undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin. Adduunyada waa la kala sarreeyaa, aakhira ayaa ka daran. Walalaakhiratu akbaru darajaat wa akbaru tafdiilan. Haddii adduunyadu ay dadku kala sarreeyaan darajo ahaan, aakhira ayaa ka sii weyn. Yaana dadku kala sarraynaya, ninbaa qof kaloo arkaya saaxiibkiisa, sida hadda xidigaha meel fog ku yaallaan, jiho kale ku yaallaan fog aan u fiirino, maqaamkiisii gurigiisa u fiirinaya, waa la kala sarreeya. Walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan. Laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar. Alla maciise alla kale ha yeelin oo hala caabudin, ha u shariig yeelin, oo hadhow aad noqotid mid eedaysan oo ceebaysanoo la hoojiyoo la duleeyey. Man kaana qofkii ahaaday yuriidu mid doonaya bicamalihi weeye alcaajilata, midda degdegaysa waa adduunyada, midaan degdegaysa qofka dee doona, Rabbi wuxuu yidhi cajalnaa lahu, waxaan u dedejinaynaa, cajalnaa waxaan u dedejinaynaa lahu qofkaas caajilada doonaya fiiha adduunyada dhexdeeda maa nashaa'u, wax aan doonno. Liman ayaan u dedejinaynaa nuriidu aan doonno. Uma kadib jacalnaa waxaan yeelaynaa lahu mankaas adduunyada raadinaya lahu fi alaakhirati waxaan ugu yeelaynaa Jahannama yaslaaha xaaluu gelayo ku gubanayo, madmuuman xaaluu yahay mid ah mid la ceebeeyey oo la eedeeyey, madxuuran naxariis Rabbi laga dheereeyey xaaluu yahay. Waman araada qofkii doona bicamalihi weeye alaakhira oo wasacaa camal fala laha aakhira u camal fala sacyahaa camalfalkeedii laa'iqa u ahaa ee u cunamay, walxaal huwa mu'minun isagoo mu'minana u camal falaa, fa ulaa'ika kuwaas kaana sacyuhum camalkooda wuxuu ahaaday mashkuuran, yani mid laga mahad celinayo, lagu shukrinayo ayuu ahaaday, Ilahay uu ku shukrinayo. Kullan numiddu wa numiddu waan u siyaadinaynaa, waan siinaynaa, kullan min alfariiqayn labada qoloba, haaulaa'i kuwanna waan siinaynaa, wa haaulaa'i kuwanna waan siinaynaa, min cataa'i rabbika Rabbigaa siismadiisa ayaan wax ka siinaynaa. Wamaa kaana ma ahaanin cataa'u rabbika Rabbigaa siismadiisu adduunyada uu ku siiyo maxduuran mid qofna laga reebayo laga xaarantamaynayo ma ahaanin. Undur nabi Allow fiiri kayfa sida aan fadalnaa aan fadilnay bacdahum qaarkooda calaa bacdin qaarka kale aan ka sarraysiinay fi alrisqi waaljaahi waalawlaadi wax kasta. Walalaakhiratu aakhira ayaa akbaru weynin badan darajaatin xagga darajooyinka, wa akbaru weynin badan tafdiilan fadlitaan ahaan, sarraysiin ahaan. Laa tajcal ha yeelin maca Allaahi alla la jirankiisa ilaahan macbuud aakhara kale, oo fataqcuda aad noqotid madmuuman mid la ceebeeyey aad noqotid, makhduulan la hoojiyey. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.